Magacaygu waa Cabdimajid Careefe, waxaana akhristee inta badan daneeya oo xiiseeya suugaanta, sheekooyinka, mawduucyada cilmiga ah sida dowladnimada, casriyowga iyo culumta bulshada. Sanadihii u dambeeyey waxaan wax ka akhriyey ama ka baadhayay mawduuca dowladnimada iyo qabiilka oo intii muddooyinkii dambe bulshadeenna yaniga aada daraasaadkooda iyo waaqacooda uga dhex muuqday. Mawduucaas oo ah inta badan laga eego dhinaca sida dowladnimadu iyo qabiilku ay iskula falgeliyaan, ama dhinaca kale inay isqaadan karaan oo kale ama inaan isqaadan karin, ama in iyadoo qabiilkiina lagu jiro oo qabiilkii leeyahay oo reerihii leeyahay dowladnimo iyo qarannimo macna leh dhismi karto. Doodahaasaan intii dambe danaynayey, xoogaa waxna ka akhriyey, waxna ka baadhayey. Saa darteed intii aan ku jiray safarkaas ama baadhista mawduuca la xiriira, waxaa jiray buwaag iyo maqaalo iyo barnaamijyo door ah oo aan wax ka akhriyey oo saameyn igu yeeshay. Buuggii ugu fiicnaa saameynta igu yeeshay mawduuca qabiilka iyo dowladnimada wuxuu ahaa buugga uu qoray Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, oo ah qoraa iyo sugaanyahan bulshada wax badan oo ku darsaday qaadhaan badan. Si gaar ah marka la joogo sugaanta aynu wax badan ku xasuusano, tusaale ahaan isaga iyo Hadraawi saaxiibtinimadii ka dhexaysay oo in badan sugaanta Hadraawi ka mid ah aynu ku baranay. Buuggiisan wuxuu soo baxay 2018-kii, waxaana daabacday mudacadda la dhaho Invisible. Buuggaas mucdiisa ama mawduuca uu xambaarsan yahay waa intaa ay soo sheegnay ee ah mawduuca dowladnimada iyo qabiilka. Marka buugga magaciisa waxa weeyaan Qaran iyo Qabiil, Laba Aan Isqaban. Halkaasuu markaa qoraagu ka bilaabaya dood dheer oo ugu jidbixinayo asalkaba horta waxa uu qaran yahay, qabiilka soo bilowgiisii, sidii uu yaniga u saameynayey bulshada marba, gumaystihii ka hor siduu ahaa, gumaystihii kadib iminka siduu yahay. Saasaa markaa buuggu uu doodaas aada ugu lafaguray qoraagu. Marka daraasaadka la joogo, dadka mawduuca daraaseeyey qofba meel buu iska taagaa, qofba dhinac buu ka eegaa. Qoraagu markaa isagu wuxuu iska taagayaa dhinaca ah oo gunaanad ah isagu uu gaarayaa in qarannimada iyo qabiilku aanay wada jiri karin, oo haddii mid saameyn yeesho ka kale meesha uu ka baxayo. Inta badanna hadday noqoto maamuladii Soomaalida u dhismay ama sandaladihii gumaystaha ka hor jiray, in waxyaabaha meesha ka saaray ay tahay qabiilku oo xoogeystay. Saa darteed doodiisa waxa saldhig u ah inaanay wada jiri karin waxa la dhaho qabiilka iyo qarannimadu. Waxyaabaha uu u aaneynaya marka waxaa ka mid ah bilowga marka hore asalkaba waxa qabiilku u taagan yahay ama uu jiro iyo waxa dowladnimadu u jirto. Tusaalahaan qabiilku wuxuu jiraa inuu isagu awoodda yeesho oo awoodda meeshaa ka jirta uu noqdo awoodda ugu sarreysa. Tolweynahaas ama tolkaa ku abtirsada qabiilkaasina iyagoo ay noqdaan cidda khayraad haddii noqonaysa u sarreynaysa, haddii ay awood noqonaysana u horeynaysa, haddii ay saameyn kale noqonaysana iyagu mar walba xagga hore istaagaya. Sidaas lamida dowladnimadu waxay dee sida caadiga u jirtaan wax weeyaan in iyadu hayso awoodda dhexe ee bulshada udhexaysa, iyadoo dadka ay kala maamusho, khayraadka qaybiso. Saa darteed markaba halkaa waxaa kaaga caddaanaysa labada jiritaan ee qabiilka iyo dowladnimadu inay isku yihiin laba had iyo jeer oo ka dhexaynayo islis oo aan wada jiri karin, macquul aan ahayn inay wada jirto. Halkaasuu qoraagu ka ambaqaadaya doodaas. Dhaqanada uu naqdinayo ee sida gaarkaa uu naqdinayo waxaa ka mid ah dhaqanada raacatada ama dadka geeleyda ah oo had iyo jeer iyagu ku caan ah jeclaysiga awoodda ama jacaylka ay u qabaan awoodda, iyo inay noqdaan cidda keliya meesha u sarreynaysa ama deegaanka la joogo ama magaranaysaa bulshada iyagu xukunkooda jeclaysanaya. Wuxuu markaa u celinayaa maamullo door ah oo ka samaysmay Soomaalida dhexdeeda, hadday noqoto sandaladii Ajuuraan, Adal oo kale, Axmed Gurey oo kale. Wadka keliya ay yeesheen sandaladahaasi wuxuu qoraagu xusayaa si tixraac leh oo ma garanaysaa cilmiyeysan u xusayaa inay ahaayeen raacato kale ama tolweyne kale ama tolwadaag kale oo Soomaaliya oo duulaan kusoo qaaday, dabeetana sandaladii ama maamulkii jiray saasuu ku baaba'ay. Ama taa xitaa hadduu ka nabad galo Oo saameyntaa dibadda ka imanaysa uu ka nabad galo, waxaa saameynayay mid gudaha ah oo tolku ama qabiilku sidiisaba haddii uu ka nabad galo saameyn dibadeed, ta gudaha ka dhalanaysa ee magaranaysaa isaga gudihiisu iyo is araggiisa iyo isu muuqashadiisa ayaa wax burburinaysa. Sidoo kale qoraagu wuxuu buugga ku xusay halka uu kasoo bilaabmaya qabiilka oo ah qofka iyo qabiilku siday isugu xidhan yihiin. Qofka Soomaaliga ah yani ma jira qeexitaan kale ama sumad kale oo aan ahayn qabiilkiisa uu ka duwan yahay oo yaniga magaranaysaa uu ka madax bannaan inaan jirin. Tusaale ahaan, qofku waa reer hebel, reer hebel qofkaa wuu tirsanayaa, isagoo qofkii reer hebel oo reer hebel tirsanaya, isaga laftiisuna reer ah, ayaa uu dowladnimadii dee is odhanaya saameyn ku yeelo ama magaranaysaa dee uu soo dhexgelayaa nidaamkii dowladnimo, ama de xitaa isaga laftiisa uu ka noqon karaa madax. Marka waxay ka dhigan tahay in qof caaqil ah oo reerkii u tirsan, isigiina loo tirsan yahay, inuu dowladnimadii saameyn ku yeesho. Dinaca waxaa kasoo baxaya waxa weeyaan waxaan la mahadin doonin oo dowladnimo macnale aan keeni doonin. Sidoo kale waxaa jira oo uu qoraagu aada ugu nuxnuxsanayaa qodobka ah cid iyadoo aan lahayn dhaqan dowladeed inaanay keeni karin ama dhalin karin qarannimo ama magaranaysaa wax macno lehoo dadka ka dhexeeya. Tusaale ahaan, qofku haddii aanu dhaqan dowladeed isagu lahayn oo uu qabiilkii ku xoogan yahay, reernimadii ku xoogan tahay, magaranaysaa dareenkaa qabiiliga ah ee magaranaysaa kelinimada iyo inuu isagu annaga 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 ah uu ku badan yahay, ma noqon karo qof yaniga dhisi kara wax macno leh oo dowladnimo keeni kara. Sidaa darteed buuggan Qaran iyo Qabiil Labaan Isqaban waxa uu Rashiid ku gunaanadaya oo doodiisa u ah markii horena yaniga u ahayd saldhig, marka dambena gunaanadka uu gaarayo waxa weeyaan in qarannimada iyo qabiilku aanay isqaadan karin. Si loo helo dowladnimo iyo qarannimo macno leh, waa in saameynta qabiilka iyo waxtarkiisa hoos loo dhigo. Si taasi u suurto gasho oo hoos loogu dhigo qarannimada, kor loogu qaado qarannimada, hoosna loogu dhigo qabiilka, waxa weeyaan in la dhiso oo la tayeeyo dowladnimada, adeega bulshada ay qabanayso u qabanayso dowladnimadu la tayeeyo oo mid mar walba la heli karo oo qofku uu kaga maarmi karo qabiilkii laga dhigo. Intaa marka la helo, qabiilku isagaa marka dambe saameyntiisu hoos ay u dhacaysaa, taasaana keenaysa in dowladnimo dadku u siman yahay iyo qarannimo macna dheer dhalato. Ugu dambeynta, buuggan Qaran iyo Qabiil Labaan Isqaban Rashiid Sheekh Cabdilaahi uu qoray waa buug si cilmi ah mawduuca u lafaguray oo u qaadaadhigay oo faham fiican ama albaab laga geli karo mawduucaas kusoo ururiyey, xog fiican oo sooyaal iyo taariikh dambe oo dib ugu noqday lehna loogu tegayo. Waxaa kula talinaya markaa buuggan cid kasta oo xiiseynaysa ama danaysa daraasaadka Soomaalida ee la xidhiidha dowladnimada iyo qabiilka inay buuggan akhriyaan oo ay ka war doonaan. Waxaan u noqon karaa albaab ay ka geli karaan daraasaadkaas ilaa ay ka gaarayaan doodaha, ama iyagoo ay la safka noqon doonaan ama ay magaranaysaa naqdintooda ku darsan doonaan. Aad baa umahadsantihiin.